Mahadsantihiin dadka meeshan saaka iskugu imaaday. Waad ogtihiin waqti xun baan ku jirnaa in laisku imaado dowladda iyo takhtariinta iyo wasaaradda caafimaadka kumay talinin in se laiskugu imaado. Xafladdan aan isku imaanay maanta waxaan isku imaan inaan furno mallkan oo la dhisay, Garissa Express Mall. Aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaa dadka magaaladan maalgelinayaan, waana ku faraxsannahay inay meeshan ay dhiseen. Ininka dadka beecmushtarkana waxaan idinkula talin lahay inaad kiraysatiin oo magaaladeenna ay kordho, becsharo laga helo, shaqo laga helo, magaalada la soo dego yaan raalli ka nahnay, waana aad baan u mahadcelinahay. Midda kalo cod aniga ma rabi inaan khudbadan sii dheereeyo. Waad ogtihiin cudurkan wuu jiraa. Reer Gaarisa sidaan u dhaqanayno waxaan u egnahay cudurkan inuu jirin, laakiin wuu jiraa. Countydan waxaa laga helay 35 qof ku dhowaad, inkastooy u badan yihiin qaxootida, laakiin saddex magaaladan baa laga helay. Saddexdaana waxaa loo helay dadkii markii la furayo hoteelaha la biimeeyey baa saddex laga helay. Laakiin cudurka wuu ku jiraa magaalada. Waa ini maaska la xirtaa, waa ini haddii meel xaflad isku imaado la kala fogaadaa, waa ini gacmaha la dhaqdaa, cudurkana la aamina inuu jiro. Waa wax adduunka qabsaday. Nasiibkeenna waxaa weeye annaka Kenya dad aad badan ma dhimanin, laakiin adduunkuu qabsaday, adduunkii u kala xirmay, cudurkana wuu jiraa. Waa inaan aamin inuu jiro, wax Ilaahay keenay weeyo. Marka maciishadeenna waa inaan bedelnaa sidii aan ku noolaan jirnay. Haddii aan u ekaano inuu cudurkan uu jirin, dhib weyn baa imaan karaa. Marka walaalayaal, cudurkan sidii dowladda ay nagula talisay, wixii sharuudooyinka la soo saaray waa inaan ku dhaqannaa, waa inaan marnaa, waa inaan annakoo dhan aan taxadar weyn aan samaynaa. Waxyaalihii kalo waktigii adduunku uu furmo yaan iskaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada waxaa ka socdaan mashruucyaal. Suuqi Qoraxay kol dhow waan furaynaa, aad buu u dhow yahay in la bogo. Haddii drainage-kana isagana waad aragteen, waa la hagaajiyey. Cancer center waa diyaar, ayadana way dhowdahay. Marka walaal, waan dadaalaynaa, wixii horumar ee waan ka wada hadli doonaa. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.